Wax ka beddelka dastuurka waxaa xaq u leh labada gole ee Baarlamaanka Federaalka. Labadaa golena waxay la wadaagayaan wax ka beddelkooda maslaxadaha ay leeyihiin shicibka Soomaaliya. Cidda lagala tashanhayo iyo cidda wax laga weydiinhayo arrimaha shicibkana waxaa u xilsaaran guddiyada uga hooseeya baarlamanka labadiisa aqal. Waxaan rabnaa marka doodda inay ku salaysnaato sida aanu u soo bandhignay waxay ahayd ee guddiga joogtada maalintii dhaweyto, doodda inay noqoto in lagu caddeeyo cidda xaq u leh inay ka dooddo waxna ka beddesho dastuurka kumeelgaarka inay tahay baarlamanka labadiisa aqal. Dadka qaarkood ayaa arrimaha masiiriga marka wax kaleeto isweydiinhayay. Marka arrinta masiiriga ee golahu ka hadlaya waxay tahay in la caddeeyo keliyata wax ka beddelka dastuurka cidda u xilsaaran inay tahay labada aqal. Labada aqal markay isu yimaadaanna ay doodda toos u gelayaan, laakiin aqalka golaha shacabku ay tahay maanta inay ka hadlaan keliyata in dastuurku uu yahay xeerka ugu xoog badan ee Soomaaliya ku dhaqmayso, kaasna looga hadlo golahan isagoo ay la wadaagayaan aqalka sare. Labada aqal marka inay tahay cidda keliyata ka soo shaqaynaysa. Waxyaale waxaa jira qodobo siyaasad iyo khilaafaadka oo loo celinhayo madasha iyo wax lamida, kuwaasna waxaan is leeyahay wax waa laga soo yidhi, wixii kaleetay aragtiyana mar walba in laysku indha buuxiyo, guddoonkuna uu ku jeergarayo aragtida xildhibaanada ay soo gudbiyaan, in kolkaas ay bays u noqoto, iyada oo shaqo ahaan iyo technical ahaan ay ka soo shaqeeyeen labadii guddi, midna shaqada technical uga soo shaqeynaya, midna soo gudbinta lahaa ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka arrimaha dastuurka, wixii ay soo gudbiyeen in looga doodi doono labada gole, aragtida labada golena marka ay wax ka beddelka ugu horreeya noqon doonto. Marka arrinta asalka ee dadku isweydiinayeen ee maanta dad badan ka buuqayeen keliyata waxa weeyaan yaa xaqule inay ka hadlaan dastuurka ama wax ka bedelaan inay yihiin Baarlamaanka Federaalka ah ee labadiisa aqaloo wada jira. Marka ajendaha inayna wax kale ku jirin oo aragtiya ama cid kaleeto meel ay fargooni ugu gudan tahay inaysan jirin, in sidaas ay dooddu inoogu bilaabatay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.